Iskuulka iskuul inuu noqdo. Marka iskuulka markaa dagaal baa jiray oo dayrkan caqabado badan badan, maxkamado, jago iskuulka uu leeyahay oo inay cidi haysan may jirin. Garoonka cid baa lahayd, xagga dambe cid baa lahayd, dhinaca kale soo jeedka meel walba wala lahaa. Intaasoo jeer baa qolooyinkii dhulkaa lahaa aniga xataa nabaray gaadhsiiye wala igu dhufteen, maxkamad baan la galay. Aakhirkiiniyo waan ku guuleystay inaan deyr kusoo xidho, iskuulkiina saa kaga tago, aan ku wareejiyo. Marka iskuulkii oo albaabkii deyrkii aan u xidhay, kolley publicana, public isagu waa history kale oo baan markaa ku wareejiyey. Saasuu markaa iskuulku yimid kolley maamulkiisu. Caqabadiisu laakiinse caqabado ardaynimo yahay adoo ma saameyn badan ma yeelanayaan.
Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, waxaad tahay khabiir biyaha iyo fayadhowrkooda ah. Dhalinyaro badan oo injineeraa joogta, waxaan doonaynaa halka inaynu xoog awoodda u saarno. Sideed ku gashay iyaga ah? Horta siduu kugu dhashay fikirkan inaad biyaha iyo waxaa barato ama injineerka inaad barato? Hay-adahana sideed ku heshay fursadii taa Islamic Relief marka laga tago kuwan kale injineerka aad kula shaqeyso? Maxaa kuu saaciday si dhalinyaradu iyaguna u raacaan dariiqa?
Halkaa weeye halkaynu hadda ka gudagelaynaa barnaamijkeena dulucdiisa. Waxa weye runtii kolley niyo caqabadahan badaneed marayso waa lesson learn wey, waa waxbaad ka baranaysaa. Wax kasta, caqabad kasta ood marto, cashar baad ka baranaysaa. Haddaad ku fail garowdo, waa cashar. Marka waxay ahayd kolley xilligaasi marka educationkan aniga runtii markaan ku jiray jaamacadda, ardaygu halkaa ku yar noqdee, marka uu jaamacadda gelayo ayuu go-aankeeda, marka haddaba markuu jaamacadda gelayo ayuu shaqo raadinta go-aankeeda gaadhaa. Waayo mihnadan aad ku shaqaynaysaa waa waxaan markan aad galaysa aad baranaysa de. Marka waxa weeye kulley physics iyo xisaabta markaan gelayay, jaamacaduhu engineering may lahayn, jaamacadda Camuud engineering may lahayn. Laakiinse markaa waxa dhacday, maskaxda waxa ku hayay in mar uun aan meel heli doono markaa engineering aan ka barto, hal mar uun heli doono. Marka waxaa dhacday jaamacadda markii markaa jaamacadda Eelo waxaanu ka baxnay afartii sano markay dhamaatay, afartii sano markay dhamaatay ayaanu jaamacaddii ka baxnay. Marka waxaa iska rab socday shaqadii markaa maamulkii secondary-ga iyo jaamacadda Eelo way iska rab socdeen oo laba iska rab socday ahaayeen. Caqabado way iska jireen, laakiinse way iska rab socdeen. Waxaa dhacday markaa go-aan waxaan ku gaaray inaan civil engineeringka aan bartay aan ku shaqeeyo, educationkii markaa soo xidho. Taasi markaa waxay keenaysaa hadda laba mihnadood baan bartay oo degree education ah iyo degree muxuu ahayday civil engineering ah. Degreega educationku waxa weeye wuu xidhmay markaan civil engineeringka galay. Taasi waxay keenaysaa, waxay macnaha tusaale ahaan waxa weeye qofkan imika baranaya dhowr mihnadood oo kala duwan: management baad baratay, civil engineering baad baratay, education baad baratay, mid un baad ku shaqaynaysaa, mid un baad markaa ku shaqaynaysaa. Taad ku shaqaynaysaa ka fiican markaa inaad si u barato markaasi in detail ah, in depth aad u barato. Markaa civil engineerka marka ka baxay, waxaan go-aan ku gaaray inaan iskuulkiisa ka tago, maamulkii wareejiyo, aan shaqo tago. Marka background education baan leeyahay, civil engineeringna waan leeyahay. Shaqooyinkayguna waxay u badnaayeen markana waxaan ku shaqeynaya Shaabana, dee assistant baan ahaa, marna waxa soo qorqorayay maxay ahayd meter reader baan ahaa. Marka kalena hay'adda la shaqeynayeyna waxaan ahaa administration iyo waxaasaan ku shaqeynaya, administration baan ku shaqeynaya, waan shaqeynaya markaa engineering. Waxaan apply gareeyey markaa shaqooyinka engineeringa ee soo bixi jiray baan apply gareeyey. Applicationka markaa runtii waxa weye CV-ga markaa sida loo qorayahay qayb bay ka tahay shaqatagaaga. Cover letterka sidaad u qoraysaa qayb bay ka tahay markaa shaqatagaaga. Iyada laftigeedu qayb bay ka tahay markaa inaad interview soo gaadho. Waxay ku xidhan tahay CV-gaaga saad u dhisto. CV-guna markaa wuxuu leeyahay templates buu leeyahay. De xilligaa template maan garanay, laakiinse waxaan aqaanay CV sida loo qoro baan aqaanay. Positionka aad codsanayso Iyo CV-gaaga waxa ku qoran inay is match gareeyaan baan aqaano, interviewgaad soo gaari karayso. Haddaan kii waxbarashadu geliyo, maamulkii geliyo, waan hubaa inaanan markaasi gaaraynin, muxuu ahaayey, interviewga inaanan soo gaarayn, waan short listka soo baxayn. Haddaan secondary baan maamulo kaasa intaasoo maxay baan soo maamulay, waxaa qoran, waan ogahay inaanan markaasi. Laakiinse haddaan doonayo boos education ah oo waxbarashada ah, waxaan ogahay markaa backgroundkii educationku inuu anfacayo positionka educationka inuu anfacayo baan ogahay. Waan apply gareeyey. WASH buu ahaa, WASH markaa engineer buu ahaa. Waxaa soo gaadhay markaa imtixaankii. Imtixaanka markaa waxa weeye imtixaan hore engineerina maan soo gelin. Writtenkii baan kasoo baxo oon kasoo gudbay. Su-aal markaa interviewgii aan qalday iyo caqabad ku noqotay shaqadeedii markii dambe. Hadda halkaa eeg, su-aal interviewgii aan qalday ayaa caqabad ku noqotay shaqadeydii. Waxay igu noqotay marka kow waa idin sheego, CV-gan markaa update gareeyey, waxaan ku match gareeyey requirementska la doonayo. Waad aragteen, shaqo marka la xaysiiyo requirements waa meel lagu qoraa, soo ma? Mar kasta CV-gaaga waa inuu match gareeyo requirementska meeshaa lagu qorayo. Waxaasaa loo baahaya, waxaasaa loo baahaya, waxaasaa loo baahaya, waxaasaa loo baahaya, waxaasaa loo baahaya. Intaanad gaari karayn waa sax, laakiinse wixii adigu aad is leedahay intaa waad match gareyn kartaa. Adigu interviewgii soo gaadhay, su-aal markaa engineerina la weydiiyey. Anu engineer hore kumaa soo shaqeey. Iyaguna interviewga lagu weydiinayaay dee waxa weeye shaqadaadu saameyn ku leeyahay marka writtenka laga yimaado. Su-aasha la weydiiye waxay ahayd contractor. Contractor waa taqaanaan, waxa weeyaan waa ninkan dee loo dhiibo qandaraasyada dhisa, soo ma? Guriguu dhisay, hay-addaa u dhiibtay, wuxuu khalday, wuxuu ka tegey beam markaa ku jiray, wuxuu ka tegey markaa qaybtaa seeska, jaajuurkii buu saaray. Xalkaygii baa lagaa rabaa. Nin waxaan u fikro, ma guriga intaa leg baa la duminaya? Waxaan dee waxa waa in farsamo loo xaliyaan markaa, ma ogta waa khalad, laakiin sidaa markaa khaldan igu soo noqon. Markii dambe imtixaankayga hore dhan waa soo baasay, markas fiican baan wataa, dib uma noqon karo. Su-aashana waa adkaatay. Lama duminayo maayo, maogta in waa la duminaya la idhahda bay ahayd. Marka waa la baabiinaya, waa la baabiinaya uma baahayd marka. Laakiinse waxaan iga unmay, waxaa la sameynaya dee waa la xalinaya uma ku iri, maogta si farsama loo xalinaya. Ninka guriga intaa laga dhisay baa laga dumin baan lahaa anigu, maogta.
Sidii caadigii baad u fikiraysa.
Sidii caadigii markaa ugu fikiraysa.
Sideenan caadiga.
Ha, laakiinse show markaan anagu qoladayeeda engineeringa fieldka noocaasa joogno, naxariistaas meesha ma taalo. Maxaad ka tagtay? Kaas waa dumi un. Markii dambe shaqadii aan galay waa la fasaxay, laakiinse waxaa la yidhi war ninkan waxba u diran kari mayna bade. Induction baa la isa siiyaa qofku markuu shaqada ugu horeysa galo. Inductionku waxa weeye, waxaa la odhanayaa dhammaan dadkao dhan baa lagu barayaa, shaqadaad ka shaqeynaysaa lagu barayaa. Waxaasaa bisha ugu horeysa lagu jira. Cidna induction bay ma siisaba. Bil baan iska fadhiyo. War waraadha, meeshan malaha waxba lagu dirsan maaye, niyo meeshaan isaga noqo, iskaga teg meesha. Markaa injineero badan baa jooga oo tiro badan iga horreeyay aniga iyo qaara soo wada gallayba. Laakiinse waxa weeyaan waxaa jirta meesha, waxaa jiray khilaaf baa jiray meesha dhexdeeda laftigeeda, isriixriix fara badan baa jiray. Markaa ninkii inuu inductionkaysiiye ahayd, war kan waxba loo diran maayo unbu malaha yidho, waxbaba wey diri waayo. Nin markaan isnaqaanay baan weydiiyo kuri, war hadha niyo wase waxba layma dirayaba, maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi niyo isagoo waxbuu raaraadiyey, wuxuu igu yidhi, waa niyo malaha su-aashii xuneedaad khalatay sidaa ahayd. Oo ma su-aal baan khalday? Haa. Oo maxay ahayd tii nooca ahayd? Marka waxoogaa baa jiray, adiga waa iska joogo uu igu yidhi. Marka uu yar dejiyey, moogta waa yahay baan idho. Marka caqabad waxay soo wajahday markaa ah in markaan bil fadhiyo, injineerada ninkii heerka u ahaa ilama hadal, su-aal imuu weydiinin, waxba imuu dhiibin, induction ima siinin. Nin ajaaniban markaa wada nimidnay oo advisor ah, technical advisor ayaanu meesha wada fadhiisanaa. Marka maamulkiiba waxay idhahdeen, war injineerada cusub ha la kaxeeyo, fieldkii ha la geeyo. Fieldku markaa waa meeshii laga shaqeynayay.
Hala geeyaa la yidhi. Markaa ma ogtahay, weligeena bari ma tegin, Berbera xagga uma dhaafin. Waxaa la tegayaana waa bari. Anigii markaa ninkii ajaanibkii baa markaa aroornimadii gaarigii soo fuulay. Ninkii markaa tiimka haystay wuxuu yihi uun, "War waxba yaa la tegin, iska jooga, field la tusi mayna, naga daaya." Waan ninkiiba markaa igu soo noqday markaa ajaanibka wuxuu yihi, "Axmedo, meesha miyaad garanaysaa?" "May." "Weligaa miyaad tagtay?" "Miyama tegin." Injineeradii waa laga joojiyay inay tagaan, labadeena kale aata tagaynaa, markaa inaguna waa iska joogaynaa. Anigu markaa hadda shaqay bay tahay inaan shaqo tago oo wax soo arkaan rabaa, ma ogtahay? It's a big challenge, caqabad weyn bay ahayd markaa, ma ogtahay, in waxba lagu diri waayo. Laakiinse markaa waxaan idhi, waan fikiray xoogaa, muddaan ka fikiray, waxaan idhi, "Niyaho, wallaahi waa inaad tagtaan halkaas." Injineerada cusbaa xataa laftooda qaarkood baa walba. Markaa waxaa dhacday, inankii darawalkii baan u tegey, waxaan ku idhi, "Niyaho, miyaad garanaysaa tuulooyinka meeshaa ku qoran, miyaad garanaysaa?" Markaasuu yihi, "Haa, waan garanayaa, waan geyn karaa." Ninkii baa ku noqday, waxaan ku idhi, "Niyow, darawalka ina geenayay na mari." Isaga laftiisiiba markaa iga aamin baxay, maogta, oo ninkanna waxba loo diray lagugu daray, haddana ila waa laygu daray. Waxaan ku idhi, "Namari." Waa yahay oo uu soo raacay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, fresh baa tahay, iminkaad jaamacad ka soo baxday, waxa weeye waa inaad aniga wax badan iga barataa, aniga waa inaad wax badan iga barataa." Hayaa ku kaa baranaya. Waa israacnay markaa darawalkii. Markaa tuulooyinkii buuna geeyey. Tuulooyinka markaa anigu waxaan laga shaqeynaya ma fahansanaya, lakiinse ninkan aan fahansan oo dadku manu kala turjumayo. Marka tuulada markuuna geeyo, waxaa loo baahan yahay isagaa weydiinaya, annagoo kala turjumayo. Waxaas iyo waxaasuu yidhi umaan lahaa. Laakiinse markanu 15 baa ahayd oo markanu laba mara kii saddexaad marayno, waxaan fahmay se wax u socdaan iyo systemka o dhan baan fahmay. Intii ka dambeysay markaa anigaa wadayba waa soo dhamaysanay, xafiiskii baa lagu soo noqday, waa la isku yimiday. Markaa waa markaa halkii weligii naqshad maan samayn oo ceelal bay ahayd markaa, ma ogtahay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow," xabadda xabad buu sameeyey. Wuxuu igu yidhi, "Xabaddaas ka eego, ku celceli." Deetana markaa ila waa kan wax iga barayni, ma ogtahay, inta kale dadka kale aan u dhiibaya, markaa injineerada kale meesha joogaan u dhiibaya. 4 habeen maan seexan marka, 4 habeen maan seexan. Waxaan go'aan ku gaaray waxaan laga sheekeynaya ee muddada qaadanayaba inaan maalin kusoo dhameeyo. Marka waa inaan markaa dee toolkii aan u baahnaa markaa aan isku qalabeeyo. Waata keenaysa markaa qofku isagoo fresh ah inuu la iman karo skill loo baahan yahay. Adigoo fresh jaamacadda hadda ka soo baxay oo shaqo raadisa ayaad la iman kartaa skill engineering ah. Engineering waxyaabaha kaga duwan yahay xagga dambe ugu tegaynaaye, xagga dambe ugu tegi doonaaye, oo waxyaabaha uu kaga duwan yahay fieldasha kale. Fieldasha kale ba way leeyihiin, laakiinse adigoo hadda soo qalinjebiyey ayaad u shaqayn kartaa sidii an expert. Waana skill aad baran karta markaa, waana softwareada iyo toolka lagu shaqeeyo, softwareada iyo toolka lagu shaqeeyo. 3 habeen marka soo jeeday, habeenkii afraad waan dhameeyey. Waxaa loo wixii tool AutoCAD loo baahnaa, design loo baahnaa, waxaasoo dhan isagii baa kusoo noqday. Markaa shaqadii la doonayay in la sii wado muddo 2 toddobaada ayaan 2 cisho kusoo dhameeyey, kusoo design gareeyo dhammaan macal BOQ-da wixii o dhan kusoo dhameeyey. Anigoo qaatay markaa waxaan ka faa'iidaystay. Marka maxay caawiyey? Waxay caawiyey meesha marka tagto documentiyaa kaa horeeyey oo cid hore samaysa, hadday tahay BOQ-yada, hadday tahay tender documentska waxaan la idhahdo lagu xayeysiiyo qoraalada, hadday tahay markaa designadii hore, hadday tahay markaa assessmentadii hore, reportadii la sameeyey, wixii oo dhan inta qaatay ayaan waxna soo aqriyay, waxna dib u diyaariyey. Runtii taasi waxay keentay markaa inuu ninkii maalinta dambe kusoo noqday buu dhahda, "Niyo, maad soo dhamaysa?" Haa. Wuu eegay, wuxuu igu yidhi, "War niyow, fresh matiida, waxba hayga baranin, fresh matiida, waxba hayga baranin." Kelmadaasaa igu xigtay. Markaa maxaa keenay? Marka waan dee dib baan isku soo qalabay, wax soo akriyay. Runtii taasi markaa waa tii markii dambe i dhiiri gelisay.
Su-aashii meesha ka baabiisay, moogta, su-aashii meesha
Dhismihii.
Su-aashii meesha way ka baabiisay. Dadka maskaxdooda waxaa ku sawirantay markaa ninkani nin wax qaban kara. Ninkii markaa uu tegey, madaxdii uu tegey, wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkaas anigu meesha waan ka tegaya, ninkaa haysta. Hadduu ninkaasi joogo, aniga ima baahnidin. Hadduu Axmed Jaamac Bare joogo, aniga meesha laygama baahna." Taladaas u bixiyey.
Waa recommendation aada u fiican.
Waa recommendation aada u fiican. Markii dambe markaa aduu dee wax badan bay ii sahashay injineeradii tiri. Markaa challenge, caqabadda markaa timid, dee dagaal baa meeshii bilaabmay. Ilayn shaqada wala isriixriixaya. Marka hore waxaa laygu yidhi, markaa waxaa ku xigtay ballayo, ceello bay ahayd. Weligay ballay maan arag. Marka isagana waxaa la yidhi ballay hala sameeyo. Oday markaa injineerada haystay baa wuxuu yidhi: "Warniyo, adu ballayna maad arag, meesha ka timidayna ballay laguma sameeye, ballayga 2 bilood baa lagu sameeya, naga joog." Waxaan ku yidhi: "Anu week baan ku sameynaya, ayaa inoo kala qayb." Moral baan haya hadda, moral support baan haystaa, motive waxba ay wada moogtahay.
Si fiican.
Waxaan tegey Balidhiig meel la idhaahdo oo ballay weeyiin oo qoladii dowladdii hore ay samaysay oo aada u fiican oo halka ku yaalla lay sheegay. Kii baan tegey. Marka waxaan kasoo eegay ballayga suu samaysan yahay, sida loo design gareeyey, wixiisoo naqshadiisu. Dib baan usoo noqday, dib baan u sameeyey. Marka taas waxay keentay markaa in ay dhiirigelin dambe ay siiso caqabadihii markaa shaqooyinkana. Adu markii dambena heer baa meeshii hawshii laygu aaminay noqotay. Markaa shaqadii u horreysay bay taas ahayd engineeringka. Caqabado badan oo ka dambeeyay baa jira oo fara badan, fara badan. Caritas muddaan la shaqeynayey, waxaan ka gudbay markaa engineeringkii iyo fieldkii iyo cabsidii faraha badnayd baa iga baxday. Waxaan markii dambe runtii aan shaqo ka helay hay'ad, waan ka tagay, waan resign gareeyey. Markaa shaqada maamulkana waan hayay, iskuulkana waan hayay, aan hay'adda ka shaqeynayay oo Sabtidii Axaddan, Sabtidii waxaan iman jiray iyo Axaddan filay ahayd, Khamiista. Waxaa dhacday markaa hay'ad kale Islamic Relief la yidhahda baan tegay, iyadana sida sidaag bay iska ahayd, wax mushkiladii may jirin. Islamic Reliefna kulley markaa WASH maan ka shaqeynaya. WASHku markaa waxaa la idhahdaa waxa weeyaan waa water, sanitation and hygiene weeyaan. Waa halkan caafimaadka iska soo gallo, caafimaadka halka qola public health ka barata halkan iska soo gallo weeyaan, aan ka wada shaqeyno. Marka laba loo qaybiyaa: qaybna waxa weye waa hard oo waa qaybtii biyaha iyo waxaa la xidhiidha, qaybna waa soft oo waa trainingada iyo waxaan awareness raising, awarenesska iyo campaignada waxaa weeyaan. Markaa qaybta waa halkan markaa qolada iska soo galna ka wada shaqeyna wey. Marka isna Caritasna muddo WASH bay ahayd. Marka tan kalena markaa Islamic Reliefna runtii waxaan ka shaqeynaya un WASH. Caqabadaha iyadu technical ba u badnaayeen oo mashruucan ka shaqeynayna iska technical buu badnaa oo smart mashruuc la odhanayay oo solarka iyo agriculture lagu dhiirigelinayay. Iyadna waa resign gareeyay, waan ka tago, SDF baan wareegay meesha la yidhahdo SDF. Runtii waxay ahayd iyadu markaa waa development fund, mashaariicda waa development humanitarianki baan markaa ka baxnay. Humanitarianka markaad ka baxdo, waxaad galaysaa markaa industry kale oo development ah. Developmentku ka duwan yahay, waa halka ku bartay markaa mashaariic waaweyn oo kagu yaray 1 milyan yahay oo waaweyn baan markii dambe ka shaqeynaynay. Iyada caqabadaha ugu waaweyn waxay ahayd skill transfer. Waxa loogu talagalay dad ajaaniba lasoo keenaya, dadka ajaaniba la keenayahay inay kugu wareejiyaan oo skill transfer. Laakiinse markii dambe wax saasana may dhaamin. Runtii waxay ahayd uun inaanu aan gurmad dhacno. Mashaariicii inta badan anagun baa wadnay. Haddana waxaan kaga wareegay uun markii dambe u dhammaaday phase-kii koowaad Save the Children. Save the Childrenna markaa inta badan waxaan ka shaqeynayay Puntland ba u badnayd. Puntlandna caqabada weyn wax isla same waxumaan ka shaqeynayay, laakiinse caqabadaha aan is odhan karo waxa weeye waa la xusi karaa waxay ahaayeen security oo kale meelaha qaarkood oo aan sugnayn, weliba meelaha Mudugta u badan. Laakiinse technicalka caqabadiisu waxyaabaha soo marnay bay ahaayeen. Halkaasaa markaa keentay markii dambe inaan isweydiiyo: "Niyo, waxaad u baahan tahay waxbarashadan." Markaa waddanka gudihiisa waxaan ka qaatay shahaado project management baan qaato oo mastera, laakiinse imay anfacayeen oo technical waxaan u badnaa, waxaan u barnaa u baahanaa in aan upgrading ku sameeyo engineeringka oo master ka dhigo, waddankana may jirin. Taasi markaa waa go-aan xilligan go-aanka adag qaatay aan idhi: "Niyahow, ma sii wadi kartid shaqooyinkan, jooji." Master markaa u doono Malaysia.
Marka Malaysia markaa master u doontay, iyada laftigeedu caqabadaheegay wadatay, laakiinse waxa weeye Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Caqabadana kolley dee waad aragteen, qofku markuu meel ka tago meel kale tagay, is transition wey. Waxyaabaha markaa tagnay ugu waaweynaayeen halkaa kala kulanay waxaa kamid ahaa in requirementska la rabo waanaanan markaa aada ogeyn, oo TOEFLka iyo waxaas ku cunayn. Waxaasna waa skill wey, waa waxa weeye skill. Xaqiiqatan runtii Ilaah waa loo guulayay, way soo dhamaatay. Markay soo dhamaatay markaa waxaan dareemayay markaa in mihnadeydii ay wax ka bedeleyso. Waa soo noqday. Waxaan kusoo noqday intaanan markaa aanan shaqo kala bilaabin ayaa African Development Banka waxa weeye ayaa position muddo raadinayay, shaqadan WASH specialist oo qof WASHkaa bartay mudday raadinayeen. Waa markaa Somaliland iyo South Central Somalia oo dhan bay qofka raadinayeen. Tii markaa runtii tii baan markaa aan markii dambe ku apply gareeyay, aan ku guuleystay. Caqabadaha markaa taa iga soo wajahayna waxay ahayd uun shaqo kale oo tii jaamacadda ka daran oo stateyada Soomaaliya oo dhana requirementska bankuna way adag yihiin. Qof Soomaaliya oo qabtayba hore uma jirin. Inta badan hay'adaha iyo waxay qoraan Soomaalida capacitygoogu halkaa ma gaadhsana, laakiinse dowladda koonfurta oo iyada laftigooda markii dambe ku cadaadisay hay'aduhu inay localize gareeyaan, iyo Somaliland laftigooda oo markii dambe la yidhi warba dadkan shaqooyinkan hala localize gareeyo oo ha laga dhigo in ay dadka localku qaban karaan, ayaa keentay marka inay local waxaysiiyaan. Hadduu runtiina tii Africa Development Bankuna ilaa hadda sidii baan ku waday. Aakhirkiina waxaan soo wareegay uun. Waxaynu gudbi doonaa kolley caqabado way fara badan yihiin oo hadda dee waa soo kokoobaya su-aalihiinaan doonayna inaynu kaga jawaabno. Marka waxaan kusoo wareegay markii dambe markaa hay'adda SDF oon hadda joogo, tii kana consultant baan ku waday. Marka kolley shaqooyinku halkaasun bay, laakiinse waxa maadaama waqtigu uu ordayo waxaynu ku samayn doonaa inaynu soo kokoobno.
Waa si fiican. Intaanan dhalinyarada su-aalaha siin, su-aalo yaroo kooban oo jawaab deg dega aad ka bixiso ayaan ku weydiin doonaa. Marka koowaad, xirfadan engineeringku fursad intee leeg ama fursad shaqo ama suuq intee leeg bay leedahay?
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Kolley runtii niyaho cidhiiri shaqa la-aana wuu jiraa, fursado badanna way jiraan. Cidhiiri shaqa la-aana way jirtaa, fursado badanna way jiraan. Taa markaa kolley waxa aan kaga jawaabayaa, engineerinka shaqooyinkiisu waa abundant, way badan yihiin sida shaqooyinka kale ee markaa waxaa keenaya fursadaha jiraa waxay tahay engineerinku, civil engineering baynu hadda joognaaye, qaybo fara badan buu leeyahay. Qaybaha faraha badan uu leeyahay waxaa ka mid ah iminka anigu consultancy firm, Nasri Consultancy Firm la idhahda baan sameeyey. Markaan soo noqday shaqaalaan u baahday aniga laftigaygu. Nasri Consultancy Firm waa engineering. Mashaariic badan baan markii halkan aan dee soo noqday ay fulinaysay injineerada baahatay. Injineeradii haddaan ku idhaahdo waddanka skillkii aan u baahnaa waan ka waayay. Tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa, shaqooyinka jira waxaa ka mid a ko civil engineering baad ka soo baxday. Civil engineering waxa weeye waa team leader, wuxuu noqdaa qof team leader ah, laakiin se specialization baa jira. Waxaa ka mid ah topograph surveyor. Waynu ku baranaa jaamacadda topograph surveyor, qof survey qaada oo toolkan sida RTK GPS iyo total stationadii ay wada aragteen isticmaala wuu yaryahay. Rwandana kasoo kaxaysta, waana wax within in one week aad ku master garayn kartaan. One week baa lagu master garayn karaa. Topograph survey waxaan kasoo qaatay raadinayay, Rwandan ka keenay. Geotechnical baa yimid, waa taqaanaa, waa dhigataan geotechnical, waa wada naqaanaa, waa carrada iyo sida loo baaro. Ethiopia laga keenaa, waana wax iska fudud oo qofku u master garayn karo. Waa fursadaha yaallaan ku sheegaya. Waxaa jira AutoCAD engineer. AutoCADka waad barateenoo waxaa jirta software engineerinka lagu barto oo dee qasaba in la barto ay tahay.
Tusaale ku siinaya, waxaa jirtay dhacdo yaroo SDF markaanu ka shaqeynayna baanu niri, waliba shaqadii baa nagu badatay, qof draftsman aan u baahannahay, qof hadda draft ku sameeya ayaan u baahannahay. Waa hiba la yidhi, waanu xayeysiinaynaa, ciddii soo apply gareysaan eegaynaa. Waa la xayeysiiyey. Hadda AutoCAD soo ma taqaanaan? Qof engineer ma baran karaa, computer science baa baran karaa, qof kaloo suuqa iska joogaa baran karaa. AutoCAD waa wax la baran karo, waa software. Injineeradu laakiinse qasab yahay inay bartaan. International baa loo xayeysiiyey. Hadda waa draftsman, waa qof draftka kuu sameeyo, inuu tirahdo ruuxaa sameeyo oo kuusoo sameeya, oo assistant oo kale dee. Haddaan ku idhaan maad aaminaysaa, imtixaankii waxaa isku soo hadhay Ugandese iyo Bangladesh. Hargeysana waan joognaa. Ka warrama, imtixaankii waxaa isku soo hadhay.
Marka way soo xereysteen dhalinyaro Soomaaliyeed?
Dee seena soo xariisanayn oo la xayeysiiyey. Waxaa loo xayeysiiyey international, open buu ahaa.
Si fiican.
Waa qof, waxaa qof qabanaya la rabaa waxa wey, waa qof imika hadda jaamacadda intuu ka soo baxay shaqa raadisaa la rabaa, shaqada inuu qabto. Waxaa nagu soo baxay Ugandese iyo markii dambe waxaa ku guulaystay nin Bangladesh. Markii la yiri labadii nin waa lasoo xulay, waa idiin imanayaan, un baan noo yimaadeen laba nin ajaanib. War xaggeed ka keenteen? Dee kuwanaa ku guulaystay. Marka waa shaqo furan oo bannaan. Marka waa ta keenaysa adigoo hadda jaamacadda ku jira skill loo baahan yahay inaad samayn karto. Dhinacna waa cidhiidhi, dhinaca waa fudayd. Markaan xaggaa eegayno, markaan eegayno markaa inaad geotechnicalka baran karto, topographica toolka aad baran karto, weir ku baran karto, AutoCADada aad baran karto, softwareada loo baahay haddaad u baahan tahay biyaha oo kale. Mar kasta waxaa lana soo weydiiyaa spaceka shaqada inta yarada wareegnaayo wasaaradaha ku kooban ma aha. Waddanka Somaliland markii 2010kii ayaa waxaa sanduuqa SDF markii la sameeyey ayaa waxaa la yidhi waxaynu ka gudubnay humanitariankii oo waxaa loo gudbay development. Taasi markaa waxay keentay shirkad badan oo international inay waddanka yimaadaan. Shirkadaha internationalka kugu xidhi maayaan backgroundkaaga, they don't care, laakiinse maxay kugu xidhayaan? Skillka ma taqaanaa? Waa waxyaabaha la weydiiya qofka biyaha rabo oo kale. Qof la yidhaahdaa EPANET, EPANETka waa taqaanaa, qof aan dhigan ma jiro. Ama maxay ahayday, waxaa la yidhahdaa WaterCAD Bentley, cid garanaysa noo keena. Marka uu fursada xaggaa marka ka eegto way badan yihiin. Xaggan markaad ka eegto inta engineeringkii ama skillkii kaa soo barato, adigoo theory uu maskaxda ku hayo, wax skillba aan lahayn, jaamacaddii ka soo baxdo, shaqa raadinaya, CV intaad qorato aad u geysa, ciidan ka dhex waayo, dee waxay anfacaba CV-gaagii. Taasina waa adkaanaysaa dee shaqadii marka xaggana waa adkaanaysaa.
Engineer, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal meel inaan ku yar noqdo. Halkaa labada nin ee Bangladesh ee ninka kale ay ku guuleysteen, ma dadka dhalinyaradii reer Somaliland ama Soomaalida kalebaha, ma waxaa la odhan karaa xirfadii CV-googii baa laga dhex waayey? Ma skillkan baanay lahayn? Maxaad u malayn kartaa inay dhalinyarada say dhalinyaradu imika iskaga buuxiyaan gapkaas oo Kenyaadii dambaan uga guuleysan?
Halkaa waa ka noqonaya. Waxaa ka mid ahaan jiray evaluation committee-ga dadka imtixaanka marka la qaadaya ama CV-yada qiimeeyaan mar ka mid ahaa oo aan ku jiray. Waxaa dhacda CV-gaaba horta problemada Soomaali soo baxaba maan arki jirinba, isagoo qofkii skillkii leh oon garanayno, oon garan hebel hebel garanayso oo ninkan ajaanibka ahba ka khibrad badan ayaa CV-giiba ku harayaaba. Horta kow, CV-ga sida loo qoraa ma naqaanaba, halkaa ku haraya. Laba, skillka cid taqaano lama waayin ee laba mid wey: inay CV-yada ku hareen iyo hal factor oo kale oo lagu haraa jirta isaguna oo mararka qaarkood sababta inay haraan, hadday tihiin accountant, hadday yihiin engineering, hadday yihiin waxaa xirfadaha ku salaysan oo dhan. Maxaa kamid noqonaya? Aniga laftigeedu mararka qaarkood wayna saameysaa. Waxaa jirta waxaa la dhahdaa qofku waa inuu member ka yahay association, waa inuu association member ka yahay. Association markaad member ka tahay, iminka Somaliland Engineering Association oo kale waa la sameeyey, laakiinse ma shaqayso, soo maaha? Ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo kale Way ku guulaysteen iyagu, way sameeyeen. Aad baan u dheersanaataa, laakiinse waa ta keenta shaqooyinka marks baa lagu bixiyaa. Marks baa lagu bixiyaa. Association body ma kamid yahay? Association body haddaad kamid tahay, already ninkaaga waxa weeye waa nin lasoo markaa imtixaana laga soo qaaday, lasoo tijaabiyey, qof noocaasu noqonaya qofku markaa. Kow, CV-ga way ku hadhaan. Laba, waxa weeye associationkaasina qeyb buu ka yahay. Saddex, xirfadda oo skillkii qofku aanu master garayna qayb bay ka tahay, oo waxyaabaha ay ku hadhaan ayna kusoo gelin bay muxuu shortlist kusoo gaadhay.
Su-aal kaloo kooban: ninka dhalinyarada injineer bartay iyo gabadha dhalinyarada engineering baratay, meelaha ay shaqo ka raadsan karaan, tusaalehaan hay-adahoo kale ama dhismayaashan caadiga in guri, meelo nooceeya shaqo ka heli karaan? Intee oo nooc? Ma gebigooduba hay-ado inay wada tagaanba mise fursado kalaa jira?
Waad mahadsantahay, Axmed. Kulley fursaduhu horta kulley maaha waxa inta shaqadu markaynu joogno suuqa marketka shaqada markaynu joogno, saddex noocun baanu u qaybin karaynaa. Midi waxa weeye qofku inuu wasaaradaha institution ama hay-ad ha noqdo ama wasaarad ha noqoto ama waxay doonta ha noqoto, institution u shaqo tago, waa midtaas. Midi waxa weeye waa private sectorka oo way ka duwan tahay, waxa weeye waa industry kale oo ka duwan isaguna. Midna waxa weeye qofku isaga laftigiisu inuu freelancer consultant noqdo, inuu qof noqdo marka isagu isku filan oon cidnaba u baahnayn. Saddexdaas aynu qaybin karnaa. Kow, tan hay-adaha iyo wasaaradaha iyo institutionadaasi waa tan aan kuleeyahay hadday levelka hoos soo degtada, the more aad level hoos degto ood wasaarad iyo meelahan iyo aad timaadaba, waa markay shaqadu adkaanayso. Mar kasta oo adigu aad xirfad samaysana waa mar kasta oo shaqadu fududaanayso. Haddaad imika aad master garaysataa, muxuu ahaa hadii sheegayo ee accountant koo kale, de qof certified meel lamaba istaagayba, de ma la istaagayo qof certified. Engineerka qof certified cidba meelba ma dhigaysaba. Certified sidaa fudud baa lagu noqon karaa. Imika ber dhaweyd wasaaradda maaliyadda oo kale baa isugu kaaya dadka consultantska. Waxay yidhaahdeen: "Warniyo sideebaa cilmigeenii aan uga shaqaysiinaa? Aqoontii waynu leenahay, see loo shaqaysiinaa?" Waa in la sameeya associations, waa in dadkan certified laga dhigo. Hadda waxay bilaabeen qoladaas markaa in ay wixii accountant bartay oo dhan inay u sameeyaan association, deetana certification ay u sameeyaan. Qofkaas maba istaagayaba. Markaa waxaa lagu xidhayaa dukaan kasta oo xidhanaya, xisaab soo xidhaya, qofka kuu soo xidhay xisaabtaadii waa hebel hebel, waa certified, saasaa lagu approve garaynaya. Engineeringuna waa lamid. Taas waa mid. Haddaad doonayso markaa inaad freelancer noqoto, jaamacadda markaad immediately saa soo qalin jabisa ama aad ku jirtada, dee apply garee waxyaabaha loo baahan yahay. Haddaad doonayso inaad topograph surveyor noqoto, dee RTK GPS iyo total stationka softwareadooda isticmaal, suuqu wuu buuxaa. Marka haddaad doonayso inaad geotechnical iyo carada iyo barato, dee labka master garee. Haddaad doonayso inaad noqoto water engineer, dee GIS-ka iyo muxuu ahayday WaterCAD Bentleyga iyo EPANET-ka softwareda loo baahan yahay master garee. Adigoo fresh ayaa lagu baahanayaa oo dhulka lagu dhigayo. Laakiinse haddaad general barato, civil engineer oo kale marka la joogo, annaga team leader weeye xaggeega, waxaan kale oo dhan isagaa. Marka qof waa qof inuu wax ka fahamsan yahay waxaan oo dhan, laakiinse skill gaaraa loo baahan yahay. Marka kulley suuqana kulley fursaduhu saasaan isleeyahay.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aashayda ugu dambeysaa waa kan haddaad ku shaqaysay WASH-ka. Qofka dhalinyaro ah ee wiil ama gabadha ee doonaya imika, fursado intee leeg buu leeyahay? Xirfado intee leeg? Halkee lagu bartaa isaga? Ma ninka qofka digriga injineerka civilka qaatay unbaa ka shaqayn kara? Ma takhasus gaara oo baa jira? Haddaan barto oon xirfadihiisii tusaale ahaan helo, shaqooyinkiisu intay leegyihiin?
WASH baan anigu ku shaqeeyaa. Kolley WASH-kana waan ka warramay oo waxa weeye wuxuu iga soo raacay shirkaddii biyaheenu shaqeynayay oo line-kuma wali socday. WASH-kuna waa water hygiene and sanitation weeye. Laakiinse haddii aad rabto, qofku rabo inuu WASH ku shaqeeyo, WASH-ku waa laba: waxna waa soft, waxna waa hard. Waxa softiga public healthigaan kala shaqeynaa oo halkaas ka soo galnaa.
Waxaa ka midna markaasi hygiene and sanitation awareness waxaan la dhahdo kale, fayadhowrkii wey, waa fayadhowrkii. Waxna waa haalo, waa biyihii. Marka kow, qofku haddii uu rabo inuu master gareeyo, taa uu barto, uu ka midho dhaliyo, jaamacadda markaad ku jirtaba, adigoon meel kaleba tegin, ayaa waxaad diyaarinaysaa Sphere Standard wax la dhahda jira. Sphere Standard waa book. Sphere Standard waa book yaroo kooban weeyaan. I think inuu markaa 200 meelahaas ku gaadhayo page. Sphere Standard baa la dhahdaa. Sphere Standardkaasi haddaad xafido oo taqaano WASH waa taqaanaaba. Waxa kale soo raaca muxuu noqonayaa? Waa standardkaas. Kaasi wuxuu sheegaya qofka biyaha intuu cabbi karu sheegaya maalintii imisaan u baahanahay. Haddaad magaalada biyo gelinayso, per capita waxa la dhahda calculate garanaysaa, soo maaha? Qofkii maalintii intay biyoodu u baahan yahay. Marka magaalada marka la joogo, qofku wuxuu u baahan yahay maalintii 30 litir. Tuulooyinka marka la joogana, qofku wuxuu u baahan yahay 20 litir. Meelaha baadiyaha marka la joogana, qofku wuxuu u baahan yahay 15 litir. Waa standard markaa, waa standard wey. Xataa inta saabuun u baahan yahay baa ku qoran, inta taab qasabadaha ay u baahan yihin baa ku qoran. Marka standardka hadduu xafido iyo softwareada, uma baahna wax kaloo meel kale kasii raadiyo, waa iska fudud wey. Fursadihiisa shaqaduna waa waxa weeye, waddanka Somaliland aynu ku nool nahay waa semi arid weeye, waa lama degaan u eke Somaliland. Roobkaynu helaa sanadkii Boorama iyo Ceergaaba ugu badanoo waa 600 oo millimeter per year. Meelaha xeebaha iyo gobollada kale 250 millimeter bay helaan sanadkii roob. Deetana biyaha la-aanta innaga ina haysaa marka la saadaalinayo, waxay nagu soo socdaa saadaasha marka la eegayo biyo la-aan fara badan. Deetana mashaariicda ugu socda waddanka ka socda ee meesha doonaan ha ka socdaane, waxay u badan yihiin biyo u badan yihiin. Waayo water crisis ba mar kasta jira, abaar iyo flood baa isxiga. Biyaha inta yaraynu helaayna badday gashaa, baddana waxaa geliya dooxyadan waaweyn ee aynu isticmaalno, Durdurka Cad oo kale. Durdurka Cad soo ma taqaanaan? Wuxuu ka soo rogmadaa jufada Dilo marka saa loo yar dhaafo, xaggana wuxuu kasoo rogmadaa Boon. Inta udhaxaysa biyaha ka rogmadaayay ayaa Durdurka Cad la isku dhahda. Waxay tagaan badday galaan. 160 milyan oo mitir cubic ayuu sanadkii badda geliyaa. That means markaa in biyaha la qabtaay waa shaqo weyn weyaan, waa shaqo weyn. Marka fursadiisa markaa waxaa keenaya baahidaa keenaysa.
Injineere, aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Intii aan idiin qodqodi karayay anigu waan idiin qodqoday. Idinkaan hadda idin siinayaa fursadda su-aalaha idinku taagan. Waxaan jecelahay su-aashaad weydiinaysaan kow inay khibradda ku saabsanaato oo wax ka baxsan nooma anfacayso.